31,500 oo arday ayaa maanta mar kale u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, kaasoo lagu celiyey islamarkaana ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa ka warramaysa.
In ka badan 31,000 oo arday ayaa maanta mar kale u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, kaasoo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Imtixaankan oo ka dhacaya dhammaan magaalooyinka gobolada dalka ayaa 14-kii bishan ay wasaaradda waxbarashadu hakisay kadib markii social mediaha lagu shaaciyey imtixaanka, taasoo keentay in ardaydu ay si fudud qash ku helaan. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo kormeeray qaar ka mida goobaha ay ardaydu imtixaanka ku galayaan ayaa sheegay in wasaaraddu ay xukun ka haysato maxkamadda sare ee dalka, kaas oo ah in wasaaraddu ay awood u leedahay saacadda ay doonaan in ay ku joojin karaan baraha bulshada oo ah aalad ay bulshadu ku xiriirto.
Wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo wakhtiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado. Kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, mahad ha ka gaarto maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku mathalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa.
Wasiir Goodax oo wax laga weydiiyey waxa imtixaanku uu kaga duwan yahay kii hore ee fashilmay ayaa sheegay inay isbeddel cusub ku sameeyeen imtixaanka, kaas oo ah inay kala duween imtixaanaadka laga qaadayo ardayda ku sugan gobolada dalka, sidoo kalena kormeerayaashii hore laga wareejiyey sanaadiiqda imtixaanka islamarkaana loo dhiibay saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya.
Marka waa su'aal fiican, maxaa laga yeelaya wey su'aasha, maxaa qabateen oo tan ay tii hore uga duwan tahay? Tii hore way fiicneed runtii, ma dhaliilayno, maxaa yeele aaday u fiicneed, laakiin maadaama uu niyad jab dhacay dhuudhuujis zaa'id aan samayn. Maxaa ka mid ah dhuudhuujiska? Kow, horta sanduuqa awal waxay ahayd qofka kormeeraha ayaa furaana haystay, sanduuqana ahay. Hadda saraakiil korneello wada ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa sanduuqa haayo, furahana kormeeraha haayo. Korneelku sanduuqa kama ag tagaayo. Markuu furo wixii laga qaaday waa loo saxiixaya, mas'uuliyaddiisu meeshaas ku haraysaa. Waktiga imtixaanka ka horna lagama qaadi karo. Horta waa waxaan soo kordhinay. Waxaan kaloon soo kordhinay inta magaalo wax lagu qaadayo meel meesha kale lamida ma jirto. Imtixaanku waa imtixaankii, su'aaluhu waa su'aalihii, laakiin qoraalkaa kala duwan.
Qaar ka mid ah ardayda u fadhiisatay imtixaanka ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan in mar kale ay galaan imtixaanka iyo farqiga u dhexeeya su'aalaha imtixaankii hore ee laga kansalay iyo kan ay maanta u fadhiisteen.
Inkasta oo lix maado naga kansalay, laakiin hadda waxaan leenahay waan u hambalyaynaynaa ninkaas, waa wuxuu noo badbaadiyey mustaqbalkeena, sababtoo ah shahaadadeena hadda waxaa le shahaado oo kansale, sababtoo ah shahaadadaas hadhow tole ataagay haleed. Inkastoo hadda shahaadadeena nadiif tahay, imtixaanka hadda aan u fadhiisanayno.
Shahaadadeena ay noqoto mid meel heer sare naga gaarsiin karto, jaamacad walbana ayna qaban karto, si aan noola dhihin imtixaan dadkan waa dadkii hore imtixaanka qash ku soo galay, balse ay noqoto shahaadadeena shahaadad sharaf leh iyo buundo aan ku qanacno insha Allah.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Soomaaliya oo bilowday 14-kii bishan ayay wasaaradda waxbarashadu hakisay 14-kii bishan kadib markii wasiirka waxbarashada uu ku dhawaaqay inuu fashilmay imtixaanku, dibna loo geli doono taariikh 27 oo maanta ku beegan. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.